Soo basi bas, broniga anigana ii bas, ii bas, soo basi bas, kubadda anigana ii bas.
Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aynu ku eegeyno tababaraha cusub ee la filayo in Arsenal ay ku dhawaaqaan sida weyn ee loogu badinayo Mikel Arteta, oo caawiye uu ahaa macalin Pep Guardiolaha Manchester City. Ilo wareedyo kala duwan ayaa tilmaamaya in maanta loo badinayo in lagu dhawaaqo heshiiska Arsenal ee Arteta. Waxa uu gaarayaa tan iyo 2023-ka. Macalin Emery ayay dhowaantan iska casileen xilli si kumeel gaarna waxa uu hayay caawiyihiisii, laakiin haatan waxaa la filayaa in Arteta uu noqdo islamarkaana hogaamiyo kulanka ugu horeeya toddobaadkan ay ciyaareyso kooxdaasi Arsenal. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha uu ku wacnaan karo Mikel Arteta iyo meelaha uu ka liidan karo islamarkaana haatanba muuqata. Shaki kuma jiro in Arteta uu weligii ku riyoon jiray in mar uun tababaro uu noqdo. Sidaa waxaa sheegay xidigihii hore ula soo ciyaaray laacibkaasi reer Spain. Laacibkani hore Arsenal Mikel Arteta muddo ayuu ku taamayay in macalin uu noqdo. Macalin Arsene Wenger, macalinkii hore Arsenal, waxa uu sheegay markii uu laacibkaasi ciyaaraha ka fariisanayay sanadkii 2016-kii in kulamadii ugu dambeeyey ee kooxdaasi Arsenal ciyaartay in isagu uu ahaa tababaraha, islamarkaana tababarkii kooxdaasi ee kulamadaasi isaga uu maamulayay. Kadib markii uu ka fariistay kubadda cagta sanadkii 2016-ka, waxaa isku qabsaday macalin Wenger oo doonayay in gacanyaro uu u noqdo si khibrid laacibka looga faa'iidaysto. Sidoo kale macalinkii hore ee Tottenham Mourinho ayaa doonayay, balse ugu dambeyntii Pep Guardiola ayaa ku guuleystay inuu ku qanciyo inuu kala shaqeeyo Manchester City, iyadoo la eegayo saaxiibtinimada fog ee ka dhexeysa labadaasi nin, maadaama 15 sano ayaa 15 sano jirkoodii ay ka tirsanayeen akademiyada kooxdaasi Barcelona. Dabcan taa waxay keentay in Arteta ugu dambeyntii uu ogolaado in Manchester City uu qabto. Mikel Arteta haatan oo la filayo in lagu dhawaaqo inuu yahay macalinka kooxda Arsenal, islamarkaana la xaqiijiyey inay soo dhammaadeen dhammaan wadaxaajoodka, waxa uu Manchester City la qaaday laba koob oo horyaalka wadanka Ingiriiska, laba koob oo ah League Cupka iyo hal koob oo ah FA Cupka. Waana arrin aada u wanaagsan marka la eego taariikhda laacibkaasi hore Arsenal, kadib markii caawiyo u noqday macalin Pep Guardiolaha Manchester City. Pep Guardiola oo ka hadlayay Mikel Arteta waxa uu hoosta ka xariiqay in guulaha Manchester City ee lagu ammaano isaga inta badan shaqadeeda uu sameeyey laacibkaasi hore Arsenal ee lagu magacaabo Arteta. Waxuu macalin Pep Guardiola xaqiijiyey in horumarka uu sameeyey Raheem Sterling sanadihii ugu dambeeyey in uu ka dambeeyo Mikel Arteta, islamarkaana tababarka uu siiyo laacibkaasi reer Ingiriis ee lagu magacaabo Raheem Sterling. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, waxaan eegi doonaa dhinacyada uu ku liidan doono laacibkaas iyo weliba dhinacyada kale ee uu ku wanaagsanaan doono. Marka aan xubintan dhamayno, fadlan adigana qaybta hoose ee commentiga ee laga qayb qaado oo inala qiimeeyay sida uu noqon doono haddii Arteta loo dhiibo macalinka kooxda Arsenal, caqabadaha hor imaan kara iyo weliba guulaha uu gaari karo. Ugu horeyntii, meelaha uu ka liito waxaa ugu horeysa dhanka khibradda dhanka tababarka, maadaama uusan hore u noqon tababaro buuxa, keliya uu Manchester City u noqday caawiye ama gacanyare, islamarkaana la shaqeeyey macalin Pep Guardiola. Taa iyana saameyn ayay ku yeelanaysaa shaqadiisa kooxda Arsenal ee cadaadiska haatan saaran yahay, islamarkaana taageerayaashooda ay muddo ay ku riyoonayaan inay helaan koobka horyaalka wadanka Ingiriiska oo ay muddo ka sooman yihiin, islamarkaana meel wacan ay kaga dhamaystaan horyaalka wadanka Ingiriiska ee xilli ciyaareedkan. Dhanka kale, arrinta kale ee macalinkani cusub ee Arsenal Arteta uu ku liidan doono waxaa ka mid ah inuu maqaar saar noqon doono dhanka maamulka, maxaa yeelay sababta ugu weyn ee Arsenal ee maamulkooda ay ugu dhiibayaan Arteta waxay tahay in shaqada keligiis go-aan aanu gaarin, isla markaana ay la maamulaan arrimaha suuqa, ciyaartooyda baxaya, kuwa imaanaya. Dabcan Tani waxa ay qayb ka tahay farsamooyinka kooxda Arsenal ay damacday in ay laacibkaasi hore Arsenal ay ku helaan laacibkani lagu magacaabo Pep waa Mikel Arteta. Arrimaha kale ee markaasi caqabada ku noqon kara waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, dhanka go-aanka oo keligiis go-aanka ugu weyne kooxda ma qaadan karo oo waa lala maamulaya. Aan u imaado dhanka arrimaha uu wax weyn ka qaban karo ama uu ku fiican yahay. Ugu horeyn waa hogaamiye, waa xidig markaasi gacan adag, isla markaana ixtiraam weyn looga hayo qolka labiska Arsenal. Waxa uu ku wanaagsan yahay hogaaminta iyo weliba in ciyaartoyda uu dhiirogeliyo. Tani wuxuu sameyn jiray isagoo aan ahayn tababare ama caawiye, balse xilligaas Arsenal kabtan ayuu u ahaa. Raalli ahaada. Tani waxay keenaysaa in laacibkaasi hore Arsenal Mikel Arteta uu ku guuleysto shaqada uu ka qaban doono waqooyiga London. Laacibkani waa xidig, laacibkani oo Arsenal waa xidig aamusnaan badan, islamarkaana tixgelin badan. Taana iyana qeyb ayay ka noqonaysaa in isfahan uu dhex maro isaga ciyaartoyda, waana midda uu waayey macalinkii hore Arsenal Emery, kaa oo sababahaasi sababo lamid ah uga tagay kooxdaasi. Arrinta kale uu ku wacnaan doono waxa ay tahay isaga oo soo celin doona midkood qaab ciyaareedkii Arsenal ee baaskii gaagaabnaa ee taataabashada ahaa, ama sidoo kale wuxuu kooxda u keeni doonaa taatikada uu kasoo dhaxlay haatan macalinkii Manchester City Pep Guardiola ee Barcelona ee caanka ay ku tahay. Marka taatika wacan ayuu ula imaan doonaa kooxdaasi ka dhisan waqooyiga London. Arrinta kale ee uu ku wanaagsanaan doono waxa ay tahay horyaalka wadanka Ingiriiska waa uu yaqaan. Arsenal koox uu hore usoo leeliyay ayay tahay, horyaalkana muddo ayuu ka ciyaarayay, isla markaana xitaa markii Everton uu joogay Arsenal. Dhammaan arrimahaas waxay keenaysaa in uu leeyahay khibradda horyaalka wadanka Ingiriiska. Luqadda Ingiriiskana waa uu ku wacan yahay marka loo eego macalinkii hore Emery, kaa oo ku dhibaatoonayay luqadda. Taa waxay keenaysaa in ciyaartooyda luqadda Ingiriiska ku hadla si weyn ay isu fahmaan. Marka arrimo badan ayuu macalin Arteta, macalimada waa sii siinaya, wuu keeni karaa. Sidoo kale ciyaartooyda da-da yar ayuu ka faa'iideysanayaa, oo xitaa waxaa laga yaabaa in suuqa qarash badan aanun gelin oo ciyaartooy uu ka keeno akademiyada ama kooxda labaad ee Arsenal. Marka fursado badan ayaa horyaal. Dad badan ayaa durba tilmaamaya in Arteta uu noqon karo Frank Lampardka Chelsea, kaa oo kooxda iyadoo dhibaatoonaysa qabad uu qabtay, ku guuleystay in ciyaartooy ku dhaweyd inay baxaan qandaraas cusub uu ka saxiixo, qaar kale la filayo, hana ciyaareedka kooxda uu soo celiyey. Marka waxyaabo badan oo wanaag ah ayaa horyaal laacibkani hore Arsenal, haatan caawiyaha ka aha Manchester City ee lagu magacaabo Mikel Arteta. Marka arrimaha aan sheegay ee ah inuu yahay hogaamiye, nin ad adag, dhiirigelinta ku wanaagsan, waa wax Arsenal haatan ka maqan. Maxaa yeelay Arsenal hogaamiye dhab ah ayaa ka maqan. Marka ciyaaraha ay ku jiraan waxaad arkaysaa iyaga oo ciyaar wanaagsan ciyaarayay, gool ayaa laga dhalinaya, waa ay niyad jabayaan. Marka ma jirto dhiirigelin. Sidoo kale wuxuu ku guuleysan doonaa ciyaartooyda da-da yar ee qaarkood la tilmaamayo inay bixi doonaan inuu ku qanciyo in ay joogaan, sida uu ugu horeeyo weeryaanka kooxdaas ee lagu magacaabo Aubameyang, kaas oo lala xiriirinayo Real Madrid ama Barcelona inuu aadi doono, kadib markii saaxiibo ku dhow uu u sheegay inaanu raalli ka ahayn in haddii Arsenal aysan wax koob ah qaadin in uu sii joogo qalcadda lagu magacaabo Emirates. Dabcan arrimihii koobnaa ee aan ka diiwaan geliyey Mikel Arteta dhanka shaqada uu qaban doono Arsenal, waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay iyo waxyaabaha aanu ku wanaagsaneyn, xilligan intaas ayaan kusoo koobaya. Fadlan qaybta hoose ee commentiga adna inoogu reeb waxaad isleedahay Arteta waa uu ku wanaagsan yahay, dhankaad isleedahay waa uu ku liitaa, iyo guud ahaan waxyaabaha aan ka filan karno Mikel Arteta marka uu yimaado kooxdaasi Arsenal.
Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socotid muuqaaladeena. Wasalaamu calaykum waraxmat.